Waxaan doonayaa oo aan idinku yeedhay warbixin kooban oo ku saabsan dhowaan waxaan kasoo noqday oo aan kala qayb geliyay munaasabaddii 18-ka May wadamada Canada iyo Maraykanka. Marka waxaan jecelahay bal tafaasiil kooban inaan idinka siiyo socdaalkaasi labadaa waddan kusoo maray, anigoo qaranka Somaliland ka wakiil ahaa oo matalayay, afhayeenkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahaa ayaan runtii munaasabadaasi kala soo qayb galay. Socdaalkaasi waxaan ka bilaabay magaalada Toronto ee waddankaasi Canada. Runtii halkaa jaaliyad fara badan baa magaalada Toronto, magaalo aada u weyna, jaaliyad fara badan oo reer Somaliland aa degan. Jaaliyadaasi halkaasi waan kula kulmay. Kadibna waxaan uga gudbay oo aan u dhaafay magaalada Ottawa oo caasimadda dalka Canada oo lagu qabtay, amba markaa way dhaaftay Toronto munaasabaddii ay dhiin mayde, laakiin waxaan gaadhay magaalada Ottawa oo lagu qabanayay munaasabad weyn oo reer Somaliland meel ay joogaanba inta Ottawa iyo hareeraheeguba halkaa isugu yimaadeen oo 18-kii May lagu qabtay. Duruufaha halkaasi ka jira kala duwan baa maalinta munaasabadda 18 Mayda waxaa laga yaabaa inay qaarkood kasoo hormarto, qaarkood waa ay ka daba marto, waayo fasaxyadu si ay isku helayaan ayay marba isla egtaan. Munaasabadaasi runtii aada iyo aad baa loo abaabulo, shacabkaasi ay isku xilqaameen u abaabuleen qarannimadooda iyo qaranka Somaliland munaasabadiisaasi ay weyneynteeda ay si weyn uga qayb qaateen. Waxaa runtii mahad leh, waxaa runtii aanan ilaawi karin oo mahadnaqayaa ambassadorka Somaliland ee waddanka Canada, Ambassador Luula Axmed Cusmaan, oo runtii ah gabadh aqoon-yahana oo karti leh oo firfircoon runtii, oo iyada iyo jaaliyadda reer Somaliland halkaasi isku duubani hawl weyn ay ka qabteen dalkaasi Canada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyada intii la shaqaynaysay, guddiyadii jaaliyadda, guddoomiyaashii iyo howlwadanadii jaaliyadda, cuqaashii, waxgaradkii. Madaxweynaha mowqifkiisu waxa weeye xisbiyada iyo xisbiga dowladda iyo xukuumaddu markii arrintii ay ka biyadiideen qolada xisbiyada mucaaradku, xukuumaddu iyadoo u nasteexaynaysaa wadajirka dalka, iyadoo u nasteexaynaysaa in dalkeena dhibaataanay ka dhicin, xukuumaddu iyadoo u nasteexaynaysaa tacabkaa faraha badan leen soo marray inaanu khasaarin, xukuumaddu iyadoo u nasteexaynaysa waxyaabo fara badan oo dalkan ku gadaaman oo u baahan yahay wadajirkeena, midnimada mucaarad iyo mucaafidka inaan ka gudubno, waxay mar walba u taagan tahay maslaxaddu halkay ku jirto iyadoo hormood u ah. Kadibna sidaad la socoteen, xisbiyada mucaaridka ah iyo xisbiga Kulmiya iyo xukuumadda oo is arkay ayaa wixii qoladii weliba iyagoo aada muhiimad u siiyey xisbiyada mucaaridka u yidhi: "War maxaad doonaysaa? Maxaan dalkeena ku dhisi karnaa? Maxaan khilaafaadka dhexdeena ku dhammayn karnaa?" Ayay noqotay in xisbiyadu halkii December ay yidhahdaan xukuumaddu ay ana waxba ka qabin. Kadibna laakiin golaha guurtida anagu cadaadis iyo xaq midna cadaadis iyo ku cadaadin iyo waxu diidid iyo midna kuma lihin, laakiin mowqifka xukuumaddu waa kaada xisbiyada ay ku raaceen.
Axmed Saleebaan Dhuxul, waxaa tahay afhayeenkii madaxtooyada Somaliland. Muddo dheer baad warbaahinta ka mid ahayd intii aan afhayeenka lagu magacaabay. Madaxweynaha Somaliland intii uu iminka xilka hayay, marka safarada uu baxayo, weliba kuwii ugu dambeeyey iyo marka soo geliyo, warbaahintu waxay ka cabanaysaa inaan su-aala loo ogolayn. Hore warbaahintooda uga tirsanayd madaxweynayaashii Siilaanyo ka horreeyey su-aalaha waa la weydiin jiray, adiga laftirkaaga waad ka mid ahayd wariyaasha xilligaa weydiin jiray. Maxay tahay sababta madaxweynaha su-aalaha loo weydiin layahay? Maxaa si ka hortaagan madaxweynaha?
Waa dhab waxaad sheegtay oo in dee aan wariyaasha ayaan ka mid ahaa runtii. Qofka weriyihiina waxa ugu jecel yahay waa inuu qofka madaxdaa su-aal weydiiyo, laakiin iminka ma isweydiiseen nibo berigaa saxaafaddu way ka yarayd inta website-yadan iyo social mataqaanaa mediaha maanta halka u sarreysa marayaana muu jirin. In kooban bay saxaafaddu ahayd, xitaa inta markaa wax weydiinaysay way koobnayd. Bal u fiirsada, Ilaah baan idinku dhaariyo, marka iminka su-aal la weydiinayo qof mas-uula amba qof ama madaxweyne amba cid kale, ila in badan baa madaxweynaha su-aal la weydiiyey, xitaa isku daysta baanu ayaa mashaakil naga qabsada. Waar isku daysta oo midkiinba mar ha weydiiyo ayaa markaa su-aashu aada weydiinaysa madaxweynuhu waa wax soo kordhisaa. Su-aasha aad madaxweynaha weydiinaysaa waa inay dareen dhaba ka turjuntaa, laakiin su-aalo caadifida ay ku jiraan baa iska jirta. Iminkana sidii wasiirka warfaafintu sheegay shalay, Saaxad baanu idiin samaynaa madaxweynaha aad ku weydiisaan waxay su-aalaad u baahantihiin, laakiin waxaa laydinka baahan yahay si mas-uulnimo ah inaad isku soo xushaanoo haddii 70 amba 100 qof la yidhaha xitaa su-aaluhuna way khasaarayaan, madaxweynaha waxba la weydiin kari maayo, laakiin si muhiimadda loo abaaro ayaanu jecelnahay inaan.
Mudan afhayeen, su-aasha haddaan ku weydiiyo, adigu shaksiyan marka loo eego waqtigaa warbaahinta ku jirtay, saxaafadii waqtigaa taagneyd, waxaad ahayd weriyihii ugu afka dheeraa. Maxaa keenay inaad imika ku tilmaantay saxaafaddu inay caadifadaysay, su-aalaha caadifadeedna ay weydiinayaan?
Horta inaad fahamtaan muhima, macnaha caatifadan waxaan ujeedaa qofba qof markuu yidhaha su-aal ka hor weydii ayaa waxay keenaysaa buuq bay keenaysaa. Berigii horena waa la yaraa aad baa oo dee sidan iminka waa la farabatay insha Allah. Sida dalku u kobcay oo horumarkiisu socday baa saxaafadiina ay u kobcday, laakiin ujeeddo waxa weeye warbal marka wax la weydiinayo, dee anigu waan weydiin jiray daariyaale, in badan baan weydiiyey, laakiin in badan ma weydiina, mar baan weydiiyo markaasi dee runtiina janiskuna wuu maalintaas baan janis u helay dee, laakiin waa la koobnaayo janis qof walba uu weydiin kara yahay. Maalin baan madaxweynaha waad ogeydoona halkan reportka ayaan mataqaanaa maalin baan la weydiiyey su-aalo, nin baa ku yidhi dictator baa taa layidhi. Ma nin dictatora isagoo la hor joogo la yidhi dictator baa way dhacday, wax dhacay wey.